Qodobadii iyo go'aamadii shirkii nabadeynta ah ee beelihii walaalaha ah ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool ayaa lagu soo bandhigay magaalada Laascanood, waxaana beelahani aqoon-yahankoodii, waxgaradkoodii iyo madax dhaqameedkoodiiba ay dhowaan shir ku yeesheen magaalada Jigjiga. Waryahayga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi Laascanood nooga soo diray.
Qodobadii laga soo saaray nabadeyntii beelaha koonfurta gobolka Sool ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Dhagax Iskure ee gobolka Sool, waxaana kasoo qaybgalay bulshada labada qaybood ee halkaasi degta iyo dadweyne aada u fara badan. Waxaana halkaasi laga akhriyey qodobadii nabadeynta ahayd ee lagu heshiisiiyey beelihii ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa qodobadaasi akhriyey Suldaan Cabdimaalik Maxamed Haybe.
Go'aanka guddiga, qodobka koowaad, in ergooyinka labada beelood abuuraan jawi nabadgelyo oo keeni kara isdhexgal bulshada walaalaha ah. Qodobka labaad, markaan dhegaysanay dacwada labada beelood ee dhacdadii u dambeysay kadib markay isla qireen dhimashada iyo dhaawaca labada beelood, markii guddigu arkay xukumadii hore ee beeluhu noo soo gudbiyeen oo aan waxba laga bixinin, kadib markii guddigu arkay dhibaato soo noqnoqonaysa inay sabab u tahay fulin la'aanta, markii guddigu arkay inay adag tahay in beeluhu magahaas bixiyaan, waxaa guddiga dhexdhexaadintu go'aamiyeen sida: a dhimashada 169-ka qof ee dhimashada ah in laga dulqaado beelaha; ba in qof kasta oo ka mida tirada aan kor ku soo qorray, rag iyo dumarba, laga bixiyo $15,000 oo samirsiin ah oo u dhiganta 50 halaad oo hashii tahay $300 lala siinayo ciddii dhaxalka lahayd. C beesha Khayr Cabdi waxaa ka dhintay 94 qof. 94 qof oo 15,000 lagu dhuftay waa 1,410,000 oo dollar in la siiyo. Beesha Bahararsame waxaa ka dhintay 75 qof oo lagu dhufanayo 15,000 waa 1,125,000 oo dollar. Qodobka saddexaad, magta 169-ka qof ee guddiga dhexdhexaadinta qaaday waxaa lagu bixinayaa 12 bilood oo ka bilaabanta 5-ta bisha 12aad 2018 kuna eg 6-da bisha 12aad 2019. Duugta waxaa guddigu ka soo qaaday $1,000 qofkii. Waa in beesha Bahararsame bixiso duugta 48 qof oo dhan 48,000 oo dollar, lana bixiyo 20 beri kadib markii go'aanka lagu dhawaaqo oo ah dhimashadii ugu dambeysay ee dhumay.
Noloshana maanta lagu soo xidhayo, lagu soo gebagabay, waxaan leenahay labada reer haddaanu nahay ama qoyskaas haddaanu nahay, wixii laynagula ballamay, nabaddii laynoo xidhay, wixii laynagula dardarmay, wixii laynoogu duceeyey, aynu ballan qaadnay, aynu saxeexnay, aynu ku dhaaranay inaan hirgelinno, abaalmarintooda waa taa weeye. Ummadda aynoo sugurmatay abaalmarintoodii aynu abaalmarino oo sharafno waa taa weeyana. Taana Ilaahay inoo hirgeliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo hirgeliyo in nabadda qaybta wixii harsan waxay u taallaa sida odayaasha yidhaahdeen, labada reer bay u taallaa.
Waxa aanu idiin keennay intaa dadka ka soo shaqeeya ama halka ha joogo ama xagga ha joogana, waxaa abaal u ah, wax kale abaal gudaho aynu tari karraa ma jirto. Waxa ay inoo soo qabteen iyo waxa ay inagu yidhaahdeen inaynu abaalgud uga dhigno, inaynu qaadanno, intaasaynu abaalgud uga dhigi karraa. Waana qaadan, waanu qaadanay. Ragga iyagii wada socday intii aanu la soo hadalnay, Saaxdheer iyo Dharkayn iyo Docmo iyo Wanaagsan iyo Maraali iyo Dhumay iyo Timooli, intaasaanu tagin.
Magtaan xukunnay waa 2,600,000 iyo wax 285 dheeri ah oo 19-kaa nin konton kontonkii halaad ee ka waajibay iyaguna way ku jiraan. Marka $2,850,000 weeye lacagta aan anagu qaadnay in lasoo raadiyo. Marka inay saa u caddaato waa rabay. Waa runtii ciddaan la dardaarmaynaa maanta waxaa weeye dhalinyarada iyo haweenka ay wakiiladu u joogaan iyo ciidamada beeleedka meesha jooga. Annaga waxaa mahadqab noo ah inay nabaddaasi dhalato oo carruurtaasi iskuul helaan oo haweenkaasi asayda ay dhigaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasaa annaga mahadnaq noo ah. Marka rag iyo dumar iyo dhalinyar iyo carruurba waxaan ka codsanaynaa annaga abaalgudka aadna siinaysaan ha noqdo inaad heshiisaan ood isdhex martaan.
Ood ciidankan kala qaataan oo la kala diro oo nin walba shaqadiisii ku tooso.
Nabadan ayaa waxaa lagu soo afjaray colaad dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacday koonfurta gobolka Sool, waxaana si weyn halkaasi loogu mahadceliyey dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.